Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan maxaa ka mid ah? Maxaa xalayta laga yidhi ciyaarihii laga ciyaarayay tartanka Champions League oo xalayto wareegiisa is aragga koowaad lasoo gebagabeeyey? Xalayto taariikho cusub iyo waxyaabo cusub ayaa markaasi laga diiwaangeliyey tartanka Champions League. Waxyaabihii xalayta laga diiwaangeliyey: Real Madrid oo daqiiqadii ugu dambeysay hoos u dhacday oo play offka loo diray. Waa markii labaad ay aadeyso sida phasekan cusub loo sameeyey. Real Madrid markii labaad ay waxay aadeysaa wareega bugbaxa. Xalayto sidoo kaleento Chelsea oo taariikh kaleento markaasi ka sameysay. Sidee ayaa markaasi laysugu aadayaa wareega bugbaxa? Waa kuwee sideedda kooxood ee sida rasmiga markaasi ugu soo gudbay? Ninkii Trubin ahaa maxaa ku qasbay boortiyeerigii xalayta goolka ka dhaliyay kooxda Real Madrid, maxaa ku qasbay inuu weerarka markaasi soo aado? Macalin Jose Mourinho oo markaasi ka yaabsaday kooxdii Real Madrid ahaa iyo ciyaaryahankiisii ama ciyaaryahankiisii hore. Sidoo kaleento Kylian Mbappe oo taariikh sameynaya, Arsenal oo markaasi taariikh sameynaysa, Virgil van Dijk oo isaguna taariikh isku qoraya. Qodobadaasi aad ka maqli doontaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, markaasi like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar oo markaasi kasoo muuqa saaxiibadeennana ka mid noqo. Aan fiirino xalayto tartanka Champions League. Waxaa la ciyaaray wareegii ugu dambeeyey ee is aragga, phase-kii ugu dambeeyey ee is aragga oo phase-ka liiga ayaa xalayto la arkay. Natiijooyin kala duwan ayaa markaasi kasoo baxay. Sidaa haatanba aada u jeedaanba, waxa waaye xalayto waa laiska yaabsaday. Paristii ahayd kooxdii championka haysatay, xalayta Newcastle ay ku wareertay oo waxaaba loo dirayba play offka ayaa markaasi loo diray. Sidoo kaleento xalayto kooxda Real Madrid oo rabtay inay wareega si nadiif ay u aado, xalayta waa laga yaabsaday. Laakiin yaa dhibay mataqaanaa? Koox kaleento oo Spain ah aa lugta ka goysay Real Madrid. Yaa waay? Athletic Bilbao. Haddaan Athletic Bilbao xalayta gool saddexaad laga dhalin lahayn, Real Madrid waxay u bixi lahayd wareega sideedda, si nadiifay markaasi uga bixi lahayd. Laakiin goolkii waqtiga dambe kooxda Sporting Lisbona ay kooxda Athletic Bilbao ay kaga badisay waxay keentay Real Madrid inay markaasi ku dhacdo. Sidoo kale Benfica ayay rajo soo siisay oo ahayd inay goolka afraad ay dhaliyaan. Haddii xitaa Real Madrid aan laga dhalin lahayn goolka afraad oo 3-2 ciyaartu ay ku dhammaan lahayd, Real Madrid wareega xigay ee tartanka ayay markaasi soo gaari lahayd. Laakiin xalayto waa loo diiday. Macalin Jose Mourinho kooxdiisana waxay markaasi iska xaadiriyeen wareega bugbaxa. Macalin Jose keliya wuxuu u dagaalamayay in wareega bugbaxa uu soo aado oo uusan si toosa uga harin, laakiin dadaalkoodii ugu dambeyntii waa ay soo baxeen, markaasi banaankeena imaadeen. Xalayto kulamadan ayaa markaasi la ciyaaray. Atletico Madrid waa laga yaabsaday, Inter Milan waa ay badisay, sidoo kale Barcelona guul soo laabasho leh, Benfica iyo macalin Jose way garaaceen. Kooxdii Liverpoolna markaasi iyaduna waxay ku carab burburtay ciyaalkii Qarabag ahaa. Haddaba waa sidee marka sida laysku arkayo? Sidee ayaa markaasi laysku arkaya? Intaanan ka gudbin waxyaabihii laga diiwaangeliyey, sidee markaasi laysku arkaya? Waxaa markaan jirta isku aadkan wareega play offka loo yaqaano qaabashin laysku arko oo ay markaasi kooxuhu isku arkayaan. Kooxda kaalinta sagaalaad waxay ku beegmanaysaa kooxda markaasi kaalinta 10aad ayay ku beegmanaysaa. Sidoo kale kooxda kaalinta 23aad waxay ku beegmi kartaa kooxda kaalinta 24aad. Ogsoonow, labadaas kooxood ama afartaasi kooxood ayaa isku beegmaya. Kooxda ku jirta kaalinta sagaalaad waxay ku beegmaysaa kooxda, waxay ku beegmi kartaa kooxda ku jirta kaalinta 10aad iyo kooxda ku jirta kaalinta 23aad iyo kooxda ku jirta kaalinta 24aad. Kaalinta 23aad waxaa ku jira Bodø Glimt. Kaalinta 24aad yaa ku jiro? Benfica ku jirto. Macalin Jose Mourinho mar kale inta ayuu Real Madrid ka hor imaan karaa baa lagu leeyahay. Macnaha caawa haddayba is wada ciyaareen, xalayta hadday wada ciyaareen, mar kale into ayuu markaasi ka hor imaan karaa oo wuxuuba kelifi karaaba in tartankoo dhanbo Real Madrid uu ka cirib tiro. Ama waxay kooxda Real Madrid la kulmi kartaa kooxda Bodø Glimt ayay markaasi la kulmi kartaa baa lagu leeyahay. Labadaas oo keliya ayay markaasi is arki karaan. Dhanka kale Paris iyo Newcastle oo iyaguna xalayto bareja ay ku dhamaatay waxay la kulmi karaan. Paris waxay ku beegman kartaa midkood Newcastle ama Qarabag ayay ku beegmi kartaa oo isku aad aad u fudud ayay halkaasi ka heli karaan marka loo fiiriyo. Juventus sidoo kaleento waxay ku beegmi kartaa kooxaha Club Brugge ama Galatasaray midkood ayay markaasi ku beegmi kartaa, halka Atletico iyaguna Club Brugge ama Galatasaray midkood ay markaasi ku beegmi karto. Atalanta waxay ku beegmi kartaa Dortmund ama Olympiacos midkood, halka Leverkusen iyaguna ay sidaas oo kaleento markaasi u heli karaan fursad kaleento ay markaasi ugu beegmaan. Laakiin.
Warka ugu weyn ayaa waxa uu yahay marka lagu gudbo wareega sideedda, marka loo gudbo andhe wareega 16-ka laga gudbo, isku aad adagaa soo bixi kara. Barcelona iyo Paris Saint-Germain ayaa markaasi is arki kara oo wejiga markaasi isku arki karo. Wareega sideed 16-ka ayay isku arki karaan. Macalimu Luis Enrique iyo xirtiisa ayaa markaasi is arki kara. Yaa is leedahay sidee loo soo kala bixi doonaa? Waa isku aadkan qaabkan ayana markaasi noqotay oo waqti dambe ayaa markaasi laiswareejiyey oo waxa weeye kala sarreyntii ay markaasi soo baxday. Haddaba xalayto kulankii Real Madrid haddaan dib ugu noqono, xalayto Madrid waxay ahayd habeen kale into oo caadi markaasi loo baray dhanka weerarka aada looga fiicnaa. Macalin Jose Mourinho kooxdiisa Benfica aad ayay markaasi uga fiicnaayeen haafkii hore ee ciyaarta. Waxa weeye ninkii Kylian Mbappe ayaa gool dhaliyey, 1-0 oo markaasi ka dhigay 30 daqiiqa markii ay maraysay. Inta aan u dhammaanin haafka labaad ee ciyaarta ama haafka hore ee ciyaarta intaan u dhammaanin, kooxda Benfica ayaa dib usoo noqotay. Mar kale into Benfica ayaa markaasi hoggaan ka qabatay, waxaa soo celiyey Mbappe. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxay markaasi noqotay dhanka Benfica oo ciyaarta ay isku rogtay, oo iyadoo ciyaartooyda kooxda Real Madrid laba ka mid a, Raul Asensio iyo Rodrigo, ayaa roose qaatay. Jose wuxuu ku leeyahay markii aan ogaaday in ay ciyaartooyda laba ka mid a ay maqan yihiin, sidoo kaleentana ay waaxdeyda ila shaqaynaysa ay ii sheegeen inaan hal gool u baahannahay, waqtigii dambe waxaan helnay fursad iyo bilisyon waqti dhowa ayaan helnay. Waxaana amray, buu ku leeyahay, Bortieri Turbin inuu jihada daafaca uu markaasi weerarka u buuxiyo, maadaama ciyaartooy ay ka maqan yihiin kooxda Real Madrid. Wuxuu yidhi markaa jihada weerarka abuuxi. Taasaa ugu dambeyntiina keentay in goolkii afraad laga dhaliyo kooxda Real Madrid, oo taa u keentay iyaduna in wareega playoffka ay markaasi aadaan. Wararka kale intee xalayta laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka mid a kooxdii Arsenal ah faraha looga gubanaya marka la joogo jambaha Champions League. Marka la joogo Arsenal waa wax kale. Ha kusoo tashanin Arsenal inaad ka badisid adoo Champions League joogo. Sideed kulanaa la ciyaaray, sideedaba waa la badiyey. 20 iyo waxaa weeye saddex goola la dhaliyey, afar gool keliya laga dhaliyey, 19 gool waxaa la leeyahay oo perfect ah ama markaasi goolasha loo yaqaano good goalska markaasi loo yaqaano ama goolasha pluska, taasi oo ku tusinaysa xilli ciyaareedkan Arsenal in markaasi gacmaha looga gubanayo marka la joogo markaasi mataqaanaaye Champions League. Chelsea xalayto waa ay badisay, waxayna ka badisay kooxda Napoli oo ah championka Talyaaniga. Ma ogtahay markaasi inay Chelsea garaacday championka Premier League, championka mataqaanaaye ee Faransiiska, championka Spain iyo championka Talyaaniga? Micnaheeda waxaa lagu leeyahay afar horyaal oo waaweyn ayay markaasi soo garaacday baa lagu leeyahay, oo champion kuwii ku guuleystay ama kooxihii ku guuleystay ah ayay markaasi soo garaacday baa lagu leeyahay kooxda Chelsea, oo ay markaasi ka gudubtay. Wararka kaleento ee haddaynu markaasi fiirino, waxaa jira iskoorro waaweyn oo ay markaasi sameeyeen kooxaha. Haddii aynu ku hormarno kooxda Arsenal, waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee qaabkan cusub ee Champions League loo sameeyey, kooxdii ugu horeysay ee sideedda kulanba wada badisa ayay noqonaysaa, score 100% markaasi haysata. Isku aadkeedana wuxuu noqonayaa markaasi mid aad u fudud marka loo fiiriyo. Dhanka kale, ninkii Kylian Mbappe ah isagana wuxuu markaasi sameynayaa score kaleento oo ninkii Cristiano ahaa ayuuba markaasi ka hormaraya. Maxay tahay scoreka? Cristiano oo keliya ayaa ahaa ciyaaryahanka ka dhaliyay wareega koowaad ama wareega is aragga goolal 11 goola, laakiin Kylian Mbappe xalayto wuxuu isku qoray taariikhdaasi isagoo dhaliyey 13 gool, oo Cristiano Ronaldo ayaa markaasi laga kormaray, oo wuxuu ka kormarayaa idolkiisii ama kudayashadiisii ama ciyaaryahankii ugu dayan jiray ayuu markaasi ka hormarayaa 13 gool. Heerka is aragga ee heerka guruubyada loo yaqaano ee is aragga ayuu 13 gool ka dhalinayaa, laakiin haddeertan wuxuu target ka dhiganayaa scorekii ugu weynaa ee Cristiano Ronaldo uu lahaa ee 17 gool in Champions League markaasi laga dhaliyo. Ninkii Virgil van Dijk ahaa isaguna xalayto waxa uu sameeyey isagana bandhig kalento, bandhig dhaafay, wuxuuna markaasi noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee markaasi kooxda Liverpool u sameynaya afar caawin, andhehe saddex caawin, isagoo markaasi daafaca. Wuxuu noqday daaficii ugu horeeyay ee tartanka Champions League hal kulan oo keliya saddex caawin ka sameeya. Waxa uu bilaabay 16 daqiiqo markii ay maraysay, 15 daqiiqo markii ay maraysay, 57 daqiiqo iyo 90 daqiiqo waxa uu dhammaystirtay caawintiisa, isagoo Hugo Ekitike, Mac Allister iyo sidoo kale Federico Chiesa ka kala caawiyey ciyaartooydaasi inay dhaliyaan goolal. Dhanka kale, haddaan intaasi jaambaha kaga nimaano, inta aanan aadin markaasi mataqaanaa kooxaha ay ku beegmi doonaan kooxda, waxaa mar kale inta laleeyahay score kale inta wuxuu u yaalaa ciyaartooyda Ingiriiska oo.
Ciyaaryahankii Rashford iyo Cole Palmer ayaa waxay sameynayaan iskoorro kala duwan. Ninkii Palmer ahaa wuxuu sameynayaa iskoor horeyto oo markaasi Anelka uu horey u sameeyey 2009-kii Liverpool oo ugu sameeyey, oo ah in bedel intuu kusoo galo laba gool uu siiyo kooxdiisa ay guul ku gaarto. Waa tii la ogaa xalayto ninkii Cole Palmer ahaa inuu keydka kasoo kacay, yimaaday oo bedel kusoo galay, isagoo Pedro Neto lagu bedelay. Bedel uu intuu ku yimid laba gool uu ka caawiyey Joy markaas Joao Pedro laba gool ka caawiyey, taasi oo keentay in Napoli ay garaacaan. Ugu dambeyntiina waxay ku gudbeen wareega sideedda kooxood rasmiga ayay u gudbeen. Dhanka kale, ninkii Rashford ahaa isagana wuxuu sameynayaa score kaleentoo gooniya. Maxay tahay scoorkaasi? Wuxuu noqonayaa in uu noqdo ciyaaryahankii ugu horeeyey ee laba free kick ama laba free kick laba kooxood oo kala duwan u dhalinaya. Manchester United oo hore Champions League ugu dhaliyay free kick ama laadka xorta ah waxa loo yaqaano uu ugu dhaliyay, xalaytana Barcelona ayuu markaasi u dhaliyay. Horeyta waxaa sidan oo kaleenta u sameeyey ciyaaryahan markaasi Beckham oo kooxaha Real Madrid iyo Manchester United sidaasi horeyta ugu sameeyey. Xiriirka kubadda cagta Africa waxay soo saareen ganaaxyo wixii ka dhacay finalkii Morocco iyo Senegal u dhexeeyey. Ganaaxyo ayay soo saareen oo ka dhan ah labada dhinacba. Waxaa markaasi ganaaxyo waaweyn la saaray ciyaartooyda labada dhinac. Senegal waxaa markaasi sidoo kale shaqada gebi ahaanba laga joojiyey markaasi macalinka xulka ee loo yaqaana markaasi Baba Thiaw. Muddo 5 kulan ah ayaa markaasi laga joojiyey rasmiya oo kaafka markaasi ka bilaabanaya, sababo la xiriira anshaxumadii weliba uu ku kacay oo ciyaartooyda uu kaga saarayba. "Iga soo baxa garoonka, nooga soo baxa, maba ciyaaraynaba" camal. Waa soo baxeen markaas. Sidoo kaleento 100,000 oo markaasi dollarka ayaa dusha laga saaray. Waxaa sidoo kaleento isagana shaqada ama shaqo ciyaarista laga joojiyey markaasi Sheekha Bebe, Sheekha Ndiye markaasi ayaa laga joojiyey. Sidoo kale Ismaaciil Saar iyo Sheekh Ndiye maxaa lagu haystaa? Waxay sameeyeen in garsoorkii ay u handadeen, sheegeen mataqaanaa, ay dhaheen lacag ayaa soo qaadatay, waxaa tahay garsoor bilaabahalkiya adig, garsoorka inay dhaqan xumo ay markaasi kula tageen. Ugu dambeyntiina lacag 300 oo dollarana waa dusha ayaa laga saaray iyo 15,000 oo markaasi lagu ganaaxay guud ahaan markaasi xulka Senegal. Dhanka kale, Morocco ayaa iyaguna ganaaxyo ay usoo baxeen. Waxaa shaqada laga joojiyey Ashraf Xakiimi oo laba kulan markaasi shaqada laga joojiyey. Muxuu sameeyey Ashraf Xakiimi? Waa ti la ogaa Ashraf Xakiimi inuu mataqaanaa marada ay isku tirtirayaan boorteeriyaasha inuu tuurtuurayay, maradii boorteeriyaasha ay isku tirtirayeen inuu tuurtuurayay. Marka waxaa laleeyahay ninkii waxaaba laga dhigi waayeba shukumaankii yaraayo boortiyeeriga uu wato uu gacmaha ku tirtiranayay ayaa Ashraf Xakiimi laga dhigi waayey, oo dhanka taageerayaasha ayuu markaasi u tuurayay, taasi oo ugu dambeyn keentay in ganaax laba kulana markaasi la saaro. Sidoo kaleento Morocco Ismaaciil Sabari ayaa markaasi la ganaaxay. Oo Ismaaciil Sabari muxuu ahaa? Ismaaciil Sabari wuxuu ahaa ninkii horjoognaaba markii Mendy la rabo in suuf loo dhiibo, mataqaanaaye bahalkan maradan lagu tirtirta markii loo dhiibo, ninkii hor istaagayo oo meeshaba u istaagay, maradanaaba wax ku jiraanba camal ninkii agdhahaya Ismaaciil Sabari kaasaa la yidhaahdaa. Ciyaaryahankaasi wuxuu qaatayba inuu marada aan loo dhiibinba ninkii Mendy ahaa, taasi oo ugu dambeyn keentay in Sabari isagana lagu ganaaxo arrinkaasi oo la yidhaahdo 3 kulan ayuu si rasmiya uga maqnaanayaa iyo lacag $100, 100,000 dollara. Sidoo kale waxaa ganaax lacag 200,000 ah markaasi la dul saaray xulka Morocco. Maxaa lagu ganaaxay? Waxaa lagu ganaaxay in dhammaan ciyaarihii ay socdeen arbushaad ay sameynayeen ciyaartooyda waxa loo yaqaana ball boyska. Ball boyska waa kuwa kubadaha soo qaqabta ee xulka Morocco iyo ay sameeyeen. Dhammaantood waxay isku dayeen mar walba inay marada kasoo qaadaan boortiyeeriyaasha kasoo horjeeda ee la ciyaarayay, maradaas oo inta badan la arkayay inay shaqaalaha ball boyska ay tuurayeen, meel ay geeyeen ilaa ay haatan aan la ogeyn. Xulka wuu baaray, CAF way baartay, guddiga CAF way baareen. Ugu dambeyntiina Morocco waxaa lagu ganaaxay in lacagta ay arrinkaasi ay ahayd anshaxumo lagula kacay dadkii markaasi joogay meesha iyo xulalkii kasoo qayb galay, taasi oo keentay 200,000 oo lacag ganaaxa in markaasi dusha laga saaro. Sidoo kaleento lacag kaleento 100,000 oo gooniya ayaa dusha laga saaray markii ay sameeyeen arbushaad ka dhana aaladda loo yaqaano VAR-ta. VAR-ta ayay aadeen oo markaasi arbushaad ku sameeyeen garsooraha. Waxay u ogolaan waayeen inuu go-aan rasmiga keligiis u qaato, taasi oo ugu dambeyntii keentay markaasi iyaguna laga ganaaxo lacag kaleento 100,000. Sidoo kaleento waxaa laga diiday andacood ay waday Morocco. Morocco markii hore waxay ku andacootay in iyaga la arqadadeeyey, iyaga la arqadadeeyey. Maxaa lagu arqadadeeyey?
Kabacdi markii rigoorihii loo dhigay, waa tii xulka Senegal ay banaanka u baxeen. Morocco waxay ku andacotay markaasi in iyaga hamigii laga dilay ciyaartooyda ay taa oo mataqaan dismoral laga dhigay, taasi oo keentay inay rigooraha khasaariyaan. Laakiin waa laga diiday warkaasi. Waxaa la yidhi ciyaaryahanka idinka Brahim Diaz u dhiibtay idinkeenii taalla, oo warkaasi waa laga diiday, ganaaxana haddana dusha markaasi laga soo saaray. Ugu dambeyntiina, qaybaheenii dambe ee barnaamijka, haddaba kooxaha sidee isugu beegmi karaan Champions League? Arsenal yay ku beegmi kartaa? Arsenal afar kooxood midkood ayay ku beegmi kartaa: kooxaha Atalanta, Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund iyo kooxda Olympiacos, oo taasi oo ka dhigan in Arsenal wadadeeda sideedda ayba fududahayba oo markaasi ay aadi karto. Dhanka kale, Liverpool ayay ku beegmi kartaa. Waxay ku beegmi kartaa kooxaha Juventus, Atletico Madrid, Club Brugge iyo Galatasaray ayay ku kala beegmi kartaa, oo wareegeeda sideedda iyaduna wuxuu noqon karaa markaasi wareeg usoo furan. Dhanka kaleento markaasi Barcelona iyaduna waxay markaasi ay noqon kartaa kooxo kaleento oo iyaguna isku aadkan wareega sideed dhamaadka markaasi kooxaha ay ku beegmaan waxay noqon kartaa iyaguna kooxo kaleento oo fududba ay markaasi ku beegmi karaan marka loo fiiriyo wareega sideed dhamaadka. Laakiin kooxo kaleento yaro adagna way ugu jiraan. Yaa ugu jira? Newcastle, Paris Saint-Germain, Qarabakh iyo kooxda Monaco. Waxaana la dhihi karaa markana Luis Enrique iyo Barcelona ayaa iska hor imaan kara. Intaas ayuu ku eegayaa, saaxiibayaa, barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noogu jeegay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe noo saar. Asalaamu calaykum.